Imaanay kulankan qiimaha badan oo aan kusoo dhaweyneyno wasiirka warfaafinta dalxiiska ee Soomaaliya, macaali wasiir Daauud Aweys Jaamac, oo aan mujtamaca Soomaaliyeed aad u wada garanayaan taariikhdiisa wariyanimo iyo wada shaqeyntii dheereed ee dowladda Soomaaliya fatradii hore iyo fatradan oo bulshada ay ka wada dharagsan yihiin, oo hadda aan islahayn macluumaad badan ka bixi oo dadka intooda badan ay aada u garanayaan. Waxaan aad dhammaanteen farxad noo wada ah inaan caawa miintii Stockholm ama akhyaartii Stockholm intooda ugu badneed ay isugu imaadeen kulamada. Soo dhaweeya.
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkan oo ayagoo shaqo ah oo maanta oo khamiis ah oo berita shaqo leeyihiin, ayagana shaqo ka yimid inay noo yimaadeen. Waa aad ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Daawud Aweys oo si khaas ah saaxiib u nahay. Daawud Aweys waa nin waddankan si Soomaaliya si fiican usoo shaqeey, weriye caan ah, ka shaqeeyey London UK, Maraykanka VOA ka shaqeey, UN-ka 7 sano ka shaqeey, dowladnimo ku jira ilaa 12 sano. Waa nin qiimo leh oo saaxiib nahay, waana ku faraxsanahay markii ugu horeysa uu yimaado Sweden inaan u istaago oo soo dhaweeyo. Waxaana aada ugu mahad celinaa walaalkay Axmedey oo igu dhiirigeliy mataqaanaa inaan wax u sameeyo, oo mataqaanaa oo dhahay mataqaanaa bal inaan isku nimaad si Jibriil oo dhahay bal odaygii aan soo dhaweyno, aan isku nimaan. Waana maasatahay, walaal qiimo badana tahay. Qofku marka uu wax oo fikrad ku siiyo wax fiican waa. Daawud Aweys shakhsiyan waa nin qiimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waa umahadsan tahay, Axmed Nuur. Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah maanta in maaragtay aan kusoo dhaweyno degmadan iyo magaalada Stockholm wasiirkeena, Wasiir Daawud Awees, oo nooga yimid Soomaaliya. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo oo ah dhiirigelinaysana ummadda iyo shacabkaaga Soomaaliyeed ee degan degmadan Järva iyo Stockholm iyo waddankan Sweden. Run ahaantii halkan aan joogno waa xaafaddan waxaa la yidhahdaa Tensta, waxay ka mid tahay degmada Järva. Dhankan gadaal waxaa ku yaallo xafiiska laga maamulo degmada oo maaragtay ay fadhiistaan dadka shaqaalaha iyo siyaasiyiinta. Isla markaasna degmadan waa tan keliya ee ay Soomaalida ku badan yihiin oo aad iyo aadna magac weyn ku leh, sharaf weyna ku leh, kana muuqdo meel kastaba, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto iskuullada ama xanaanada iskuullada, iyo hadday noqoto siyaasaddaba. Marka Soomaalida halkan degan aad iyo aad bay usoo dhaweeyaan wasiir kasto ama xubin kasto ee ka socoto dowladda Soomaaliya.
Horta haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Sweden, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyn magaalada Stockholm habeenkii labaad oo xaflad saan ah lagu sameynayo. Wali dadkii hore umaysan helin wasiiradii ama xildhibaanadii soo booqday magaalooyinka magaaladan Stockholm iyo khaasatan dalkan Sweden. Marka wasiir Daawud Aweys Jaamac, waxaan ku leenahay kusoo dhawo dalkan Sweden, khaasatan magaalada Stockholm. Meesha hortaada waxaa fadhiya jaaliyadii Soomaaliyeed, dadkii ugu firfircoonaa ee degan dalkan Sweden, waana labeentii. Tiri ahaan way u maqan yihiin, laakiin labeentii ayaa hortaada fadhido, maasha Allah. Sidaa la socota, jaaliyadan waa jaaliyadaha ugu faca weyn markii loo fiiriyo dhinaca Yurub marka la yiraahdo, oo 30 sano ayaa hadda sanadkan noo buuxsami doonta insha Allahu tacaala. Wax badan way u qabata ummadda Soomaaliyeed, wax badan way u dhiman yihiin.
Guddoomiyaheyna, Guddoomiye Axmed Hersi Lood. Guddoomiye Axmed, soo dhawow.
Waa mahad iskale innagoo caafimaad qabna meeshaan iskuulkan keenay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddiga qabanqaabada ugu horeeyo Boos Caato, oo runtii la-aantiis arrintan ay noo suurtageli lahayn. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka kasoo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo ah labeentii Stockholm, runtii gabdhaha quruxda badan leh iyo maaragtay wiilasha dhalinyarada ah. Waxaan kaloo mahad celinaynaa restaurantigan qiimaha leh laftigiisa oo maaragtay Saxro Barqadle mar walba ay u heelan tahay soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed iyo u qodmeynta runtii oo ammaan mudan. Kaamilistayaasha Suxufi Salwo ugu horeeyo iyo Siciid iyo Barre Cartan, DJ Jerry Cambo oo mar kasta asagana ummadda madadaaliya.
Dhammaantiinba waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad maaragta caawa nooga garab gasheen. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhawow. Hadal horaa loo yiri, hadal badan ma hayo aniga kolley. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba dalka Sweden. Wixii war adan kaaga fadhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa waaye halkaas baa iska fadhin lahaa, laakiin waxaan usoo istaagay wasiirka daraadiis.
Maasha Allah.
Sacaadatul wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow magaalada Stockholm. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan caawa maanta, iyadoo maalin shaqo tahay, aan kusoo istaagno, maadaama aad tahay qof qiimo badan oo Soomaali muddo dheer usoo shaqeeyey. Wax badan ma sheegaayo, Xamdi baa dhammaystiraa u malaynaa dowladda fariinteedii. Marka aniga waxaan ku leeyahay soo dhawow, maasha Allah, tabaarak Allah, waa mahadsantii.
Intaan meesha joogto waa is wada garanaynaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawo. Magacayga waxaa la yidhaha Duniye Xaashi Maxamed, reer Soomaaliya kula ahay. Meelo badanna waa isku aragnaan u malaynayaa. Teendhada Xalana dhowr jeer inaan kuga arko waan u malaynayaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow. Siyaasiyiinta aadan u jeclahay, maadaama waa jaf waa jaf waa jafaa siyaasiyiinta, laakiin ma adiga waa kaa qalaynaa caawa. Maxaa yeelay marka horaa civil society islaahayn moogtahay. Marka ciyaal beledna waa too bayzaani, waa taa bayzaaniyaasha waxaan ka jeclaa qajajeclayaasha. Marka waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Stockholm waa hoyga Soomaalida. Dad badanaa hortaa noo yimid, kuwo dambena waa noo iman doonaan. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, dadku jecel kusoo dhawow. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Wasiir, soo dhawow. Magaaladan Stockholm, maadaama annaga aan degannahay, dad Soomaali oo badan ay degan yihiin, waa adna waa magaaladaadii. Waxa waaye adiga sidaad Soomaaliya noogu matashida, adigana inta kuugu matelnaa. Waa ku soo dhaweyneynaa, gacmo furan kusoo dhawow. Annaga reer Stockholm waxaa caan ku nahay soo dhaweynta iyo sii dhaweynta. Marka insha Allah wax badanaad arki doontaa haddaad nala sii joogtid. Ma ogi intaad joogi doontid. Xamdiya wax badan sheegay, guddoomiyaheena waa ku ag fadhiyaa yarba, asagana wuu ka hadlay runtii waxa xaafadaheena ka jira. Guddoomiye Axmedey waa fadhiyaa, guddoomiyaal badanaa caawa halkaa iskugu yimid. Marka hadal badan oo sii wado ma jirto. Waxaan ku leeyahay qalbi wanaag iyo Soomaalinimo iyo sharaf kusoo dhawow. Dadkii Soomaaliyeedna naga gaarsii inaan jecelnahay nabad, inaan jecelnahay inaan garab istaagno, inaan jecelnahay inaan dib u laabanno, laakiin waxaana laga rabaa inaan shaqayno si aan dib ugu laabanno annagana. Marka insha Allah waddankii oo nabad ah, adinkoo nabad ah, annagoo nabad ah, waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliya ku wada kulmi doono meeshay doontaba ha ahaatee, insha Allah tacaala. Soo dhawow, waa mahadsantahay.
Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: "Hadal sii dheh baa dile." Hadal waa la dhahay, qof soo hadda ana hadal kale sii dhaho, hadalkii la xumaanayo. Marka hadal haddii la dhihi lahaa sharaf.
Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo raggii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo caawa isugu imaanay. Kadib salaan kadib, waxaan rabaa inaan si niyad sami ah ugu soo dhaweeyo wasiirkeena Aweys magaalada Stockholm. Waxaad qiyaasaya inay tahay markii ugu horeysay uu soo gaaray magaalada. Magaalada inta way ka ballaaran tahay, waxaa dhici karto si badan dadka inaan ula kulmin, waqtiga oo iska qaliil ah oo qariib oo maalin shaqo ay tahay. Intaan ka badanaa naga mudan tahay inaan kugu soo dhaweyno. Hadday wax naga qaldameenna waa ka cudur daaranaynaa, oo kulanka ku xigo ayaa inta anagoo kasii ballaaran oo Soomaali u dhan tahay ugu imaan doona haddii aan lidmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inoo mahad celiyo stuudiga Jerry Cambo Mediaha oo Siciid Cali Il Classico, Cartan suxufiga iyo labadeena fanaan qaaliga ahay, Super Khaalid iyo Maxamed Xasan Mustafa Fale. Intaas kadib hadalka inaan soo kooban rabaa. Kusoo dhawaa wasiir magaalada Stockholm, niyadsame, qalbi fiican. Mahadsanid.
الله وبركاته. Marka hore, sacaadat alwasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow dalka Sweden, caasimadda Stockholm kusoo dhawow. Garbahaaga waxaa fadhiyo mas-uuliyiintii u khidmeynaysay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden, bulshada qeybeeda kala duwan ee ugu horeeyaan haweenka oo lafdhabartu ah bulshada, meediyihii iyo dhammaan iyo fanaaniinta. Waxaa caawa nasiib aad u yeelatay inuu joogo hobolkeeni weynaa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo iga weyn oo soo wakiisha aniga, ixtiraamna naga mudan, maadaama wasaaradda warfaafinta ay hoos timaado fanka iyo suugaanta. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow, dalkaagaa joogtaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa anfaca waa intaas Soomaalinimada ah. Meel walba oo Sweden ah, qof walba oo yimaado oo dowladdeena ka socda, sidaan annagoo isugu duuban ayaan soo dhaweynaa. Marka waxaan ku leenahay sacaadatul wasiir, soo dhawow, shaqo waxaan ku leenahay. Waa mahadsantihiin.
Ku mahad celino waa si sharafta leh, qiimaha leh oo nagu daadaysa maanta. Waana ku mahadsan tahay walaalkay. Thank you very much. Aad baa umahadsantihiin mar labaad sida sharafta noogu soo wasiirkeenin inaan kusoo dhaweyno. Wasiir, kusoo dhawaaw mikrofoonkan, gacmo furan, qalbi fiican, welcome. Ashkur.
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimaha leh, idinkoo waqtigiina qaaliga ah oo ciriiri ah aad u hurteen in xafladan ama munaasabadan aad noo diyaarisaan. Aadaan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Dhanka kale, marka aan u nimaano dhinaca jaaliyadaha dalalka dibadda ku nool, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Sweden waxay ka mid yihiin kuwa doorka weyn ka qaatay in si wanaagsan loo soo celiyo adeegyadii Soomaaliya markii burburka iyo dhibaatada nagu dhacday kadib. Adeegyadii Soomaaliya ee sida casriyaysan loo sameeyey waxay qayb ka ahayeen dadkii sida weyn kaalinta weyn uga qaatay. Mar labaad waan kaga mahad celinayaa, inaad meesha kasii wadaan ayaan idinku bogaadinaya. Marka xiga, waxaan filayaa inaad ka wada dheegeysantihiin inta badan xaaladda dalka ka jirta, maadaama haatan warbaahintii ay noqotay mid meel walba si sahlan loogala socon karo waxa dhacaya, daqiiqadii waxay dhacayaan. Haddana kama fursanayno inaan faahfaahin kasii bixino waxyaabaha ugu waaweyn dalka ka socda. Ajendaha ugu horeeya amaba muhiimadda dowladda ay siisa waa dagaalka lagula jiro khawaariijta, oo aan u aragnay in dowlad dhiska Soomaaliya aysan sal adag yeelan doonin haddii aan dhinaca nabadda laga shaqeynin. Haddii aan dhinaca nabadda laga shaqeynin, waxaa inoo muuqatay inaysan suuragal ahayn in laga hadlo dowladnimo, in laga hadlo dhisidda hay-adaha dowliga loo baahan yahay iyo arrimaha kale ee dhaqaalaha amaba inta kale ee u baahan dowladda lagu dhiso intaba. Taasi marka waxay nagu dhiirigelisay amaba ay ina tustay in muhiimadda koowaad aan siino dagaalka lagula jiro khawaariijta. Muddo ayuu dagaalkaasi soo socday, madba heer ayuu soo marayay, dowladihii isaga dambeeyeyna mid walba si ayay iska xil saartay in ay hawshaasi soo afjarto. Haatan waxaa muuqata fursad aada u weyn oo ah in shacabkii ay qayb ka yihiin dagaalkaasi, oo ayaguna qoriga qaateen si ay difaaca dalka iyo in ay xoreeyaan goobaha weli cadow ku harsan yahay ay gacanta markaasi soo geliyaan.
Waa Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada Stockholm.